Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idirkiiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Rajada iyo kale aad ka daawataan shaashada caalamiga Rajo TV. Sheekooyin xiise badan in alaba idinkugu soo gudbina barnaamijka. Sheekooyinka saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: muxuu ahaa qisada cajiibka ah ee tafaftiraha mid ka mid ah tviyada ugu magaca dheer ee caalamka uu kala kulmay tareenka dhexdiisa, ilaa iminkana looga hadalhaynta badan yahay xagga baraha bulshada? Waa sheeko gaar aan idinkugu socnay oo barnaamijka saaka aad ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada Bandhiga Rajo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shirkadda Apple oo dadka isticmaala iPhone uga digtay in gariirka mashiinku u dhaawici karayo. Wareegtada kasoo baxda ayaana halka idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya aaminaadka khuraafaadka iyo dadka kala duwan ee xagga markii loo eego dalalka Yurub oo sheekooyin aadan ka ogeyn kaaga soo gudbi doono ayaa qayb ka asaaka Bandhiga Rajo qodobada aad ku daawan doontaana. Sidoo kale waxaa qayb ka noqonaya qodobada Bandhiga Rajo taleefanka gacanta xilliga hurdada waxaa lagu sheegay inuu saameyn leeyahay. Haddaba waxaan idinkugu soo gudbin doonaa saameyntaas iyo khubaro caafimaad soo baaritaan dheer sameeyey waxyaabihii ay markaa ku ogaadeen oo ay qeyba ka noqon doonaana. Sheekooyinka ay kugu kale aan idinka qarinayo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Ashraf ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Cabdisalaan Xaaji ayaana xagga farsamada iyo kaamirada gacan iga siinaya. Waana mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Rajo. Mar kale isaragti cudoon daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii ugu doorka roonaha ee barnaamijka Bandhiga Rajo. Markase iyagoo intaa kasii faahfaahsan kusoo dhawaada. Sheekada ugu horeysa ayaan soo qabanayay: muxuu ah qisadii cajiibka ah ee tafaftiraha mid ka mid ah tviyada caalamiga ugu magaca dhaadheer uu kala kulmay tareenka dhexdiisa? Waa sheekada ugu horeysa ee barnaamijka saake ka bogasho. Tareenka uu raacay tafaftiraha lagu magacaabo Alex Steinman oo ah tafaftire bulshada oo soo gudbiya madadaalooyinka, waxaa dhinaciisa fadhiiday gabadh akhrisanaysa faalooyinka Facebook la soo dhiga oo ay kusoo daabacatay 15 warqadood. Tafaftire Alex sawir ayuu ka qaaday, wuxuuna soo dhigay barta Twitterka si uu dadka faalay uga bixiyaan, isagoo uu sheegay inay akhriyeysay faalooyinka Facebooka oo ay soo daabacatay. Dadka intooda badan waxa ay la yaabeen gabadha oo daabacatay faalooyinka aanay qaarkood macno weynba lahayn ee waqtiga iskaga luminaysa akhriskoodu. Intood badina waxa ay kusoo jawaabeen inay tahay qof waalan oo aan xis ahaan dhammaystirnayn. Laakiin nasiib wanaagga, iyada oo sawirkaasi iyo faalooyinkaas aragtay islamarkaana akhriday ayaa soo jawaabtay, waxayna tidhi: "Ma waalni, waxaa ku jirta tababar akhriska si aana kor ugu qaado aqoonta akhriska iyaga oo aan ugu dhiirado inaana bogaaga iyo macluumaad badanna si dhib yar niyadda ugu heli karo akhriskooda." Qof dadaal ku jira ayaa laga yaabaa inaad aragto qof waalan oo qalada ku jira oo aan waxba la socon. Ficilada qofku kama turjumayaan fikirkaaga iyo maskaxdaada waxa ka guuxaya. Waad tahay, Bandhiga Rajo ayaa daawanaysaan. Sheekada xigta aan soo qabtee, shirkadda Apple waxa ay markaana sheegtay in isticmaalka iPhone-ku ay uga digayso dadka markii laga hadlayo qaabka loo isticmaalayo gariirka teleefonkana. Waxay ku sheegtay in ay dhaawici karto shakhsiga caafimaadkiisa. Sheekada a idin soo qabtay kabogasho. Dadka isticmaala taleefanada gacanta ee iPhone ayaa looga digay gariirka xoogan ee ay sameynayaan mootooyinka ama dhugdhugleyda waaweyn oo ay dhaawici karto habka ay u shaqeyso kaamirada taleefankaasi, sida ay sheegtay shirkadda Apple. Shirkadana weyn ee dhinaca teknolojiyadda ayaa digniintaasi ku sheegtay inay dadka adeegsada taleefanadaasi aanay saarin ama aanay duldhigin mashiinka dhugdhugleydaasi. Gariirka mashiinka ayaa waxa uu dhaawici karaa habka uu shaqeyso kaamirada taleefanadaasi ee ah teknolojiyadda fadhiisisa muuqaalka markaa sawir la qaadayo.
Dadka adeegsada mootooyinka yaryar noocyada loo yaqaano scooter ayaa sidoo kale lagu taliyay inay adeegsadaan buushka gariirka mashiinka ka yareyn karaya taleefanadooda iPhone marka ay aqaanada dhugdhugleydoodu ku ridayaan ama ay duldhigayaan mashiinka. Dadka adeegsada taleefanada ayaa qoraalo ay ku baahiyeen baraha bulshada ku sheegay in taleefanadu dhaawaca ka gaadhay kadib markii ay ku arideen aqaanada mootooyinkooda oo gariirka mashiinka waxyeeleeya amaba ay ku xidhaan steerinka. Shirkadda Apple ayaa sheegtay in taasi ay qayb ka tahay sida iyagu ay u isticmaalayaan, laakiin dhugdhugleydu gooxoodu aad ka weyn yahay ma awoodo mashiinkoodu. Dhaliyaha gariirka xoogga ah ayaa waxa uu ku baahaa dhugdhugleyda oo idil. Xalku markaa waxa weeye in aan la saarin ama aan lagu ridin qaanadaha mootooyinkaasi ku xidhan taleefanada iPhone, arrintaasoo ah mid badana ay dadka ku sameeyaan oo ay ku rakibtaan taleefanadooda shookaanta mootada si ay ugu eegtaan khariidada wadooyinka marka ay meel aanay garanayn ay tagayaan. Waa hagaaga, qaybihii dhexe ee barnaamijka Bandhiga Rajo ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Sheekada xigta ayaan soo qabanayaaye, waxaa la leeyahay dalalka markaasi qaaradda Yuruba waxaa ka jira sheekooyin aada la tacajubayso marka laga hadlayo khuraafaadka iyo waxyaabaha gaarka ah ee ay dadku aaminaan. Haddaba maxay tahay oo barnaamijka ayaana sheekooyinka idinkugu soo xulnaa qeyb ay ka tahay kabogasho wacan. Dalalka Yurub oo waqtigan aqoonta meel sare ka gaadhay ayaa haddana leh caadooyin iyo aaminado khuraafaada iyo mala awaal ah la xidhiidha oo adeegsadaan. Khuraafaadka ayaa ku abuura cabsi joogta, iyagoo xitaa tirooyinka qaarkood neceb xataa inay maqlaan dhawaaqooda. Waxaa yaab leh in aanay ka jirin hoteelada Talyaaniga in laga helo dabaqa 17aad ama qolka 17aad. Arrintan waxaa u sababa iyagoo aaminsan in nambarka 17 uu yahay mid nasiibka xun horseeda. Khuraafaadka ayaa kasoo jeeda iyadoo tirada ama lambarka Roomaanka ah ee 17 loo qoro XVII, waxaana la sheegay in la isweydaariyo oo loo qoro VIXI oo ahayd calaamad gaar ah oo sheegaysa waxyaabaha ka mid ah beenta iyo khuraafaadka oo ay wax ku sumaysteen. Qaybii dambe ee barnaamijka Bandhiga ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Sheekada ugu dambeysa haddii aan eegana, waxaa la leeyahay taleefanka gacanta xilliga hurdada waxa uu keenaa saameyn baaxad leh. Haddaba waxaa la sameeyey daraasad lagu ogaaday arrintaas oo ay khubaro xagga caafimaadka ay ka sheegeen in ay caafimaadka bani aadamkuba khatar ay ugu geli karto. Haddaba sheekadan ayaa sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka Bandhiga Rajo aan soo qabto. Khubarada caafimaadku waxa ay ka digeen dadweynaha, gaar ahaan dhalinyarada, inay isticmaalaan taleefanada gacanta xilliyada hurdada. Dr Shehu Saalax ayaa sheegay in isticmaalka taleefanka gacanta uu qayb ka yahay waxyaabaha keena hurdo la-aanta. Khabiirka waxa uu leeyahay qofka waa inuu kala saara waqtiga hurdada iyo isticmaalka taleefankiisa. Taleefanka gacanta oo la isticmaalo xilliga hurdada ayaa keeni kara walwal iyo jiifla-aan iyo aragga indhaha oo naxuusa ama yaraada. Ugu dambeyn, dhakhaatiirta ayaa dadka kula talinaya in maadaama hurdadu wanaagsan tahay, caafimaadku ay tahay arrintaas mudnaanta la siiyo, qofka uu horeeya una seexdo ku nuglaado ilaa uu ka gaarayo waqtiga ku habboon inuu ka kaco. Aqoon-yahanada ayaa ka digaya kiniiniyada hurdada ee xaddhaafka loo isticmaalo, kuwaas oo faa'iidooyinkoodu yaryihiin, saameyntooda caafimaad ay aada u daran tahay. Haddaba maxaa ku dhacaya shaksiga haddii uu seexan karin? Waxaa jira calaamada qofka lagu garto haddii uusan helin hurdo ku filan ama uusan seexan. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in hurdo la-aantu ay caafimaadka ku leedahay saameyn ba'an, taas oo ay tahay in qofku aada uga taxadaro. Dr Shelu Saalaxa ayaa waxyaabaha ka dhalan karaya hurdo la-aanta caafimaadka daradaha keenaya ku sifeeyey qodobada ay ka midka yihiin hurdo la-aantu in ay qofku ku rido xaalad welwel ba'an ah, ugu dambeyna dadka qaar ay ku fikiraa inay isdilaan ama wax dilaan. Sidoo kale hurdo la-aanta ayaa qofka ku rida cabsi iyo argagax. Waxaase ka dhasha hurdo la-aanta laabjeexa ama waxaa loo yaqaano laabdilaaca. Sankarowgu wuxuu noqon karaa mid daran oo hurdo la-aanta awgeed. Caro ama xanaaqa ayaana ka dhasha hurdo la-aanta. Waxa uu doctorka sheegay in qodobada iyo kuwa kale ay saameyn ba'an ay ku yeelan karayaan shakhsiga haddii uusan helin hurdo ku filan. Si walba, dhakhaatiirta sameeyey baaritaanka ayaa waxa ay sheegeen in aada looga taxadaro xiliyada hurdada loogu talagalay in ay wax kale ku mashquulaan, gaar ahaan teleefonka gacanta. Waa hagaaga, daawadayaal, guud ahaan halka ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Bandhiga Rajo oo sheekooyin xiiso badan aad ku daawateen. Anigoo Ashrafa ayaa soo saaray, halkaan idinkala socodsiinayay. Farsamada iyo kaamiradana waxaa gacan eegeysanaya Cabdisalaan Xaaji. Inteeno barnaamij ceenkan oo kala kulmi doono, nabadgelyo.